Maadaama aan ku jirno 10kii habeen ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa, Leylat Alqadri ku jirtay, la duceysanayay, waxaan rabaa ducooyinkaa gaagaaban inaad ku ducoysatid. Maantana waxaan ku wada duco aada u qiimo badan. Umu Sulaym radia Allahu canha, oo Anas ibni Maalik hooyadiis ah, qof aada u caqli badanay ahayd. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, qof walba markaa timid hadiyuu kuu keenay, wax kastuu kuu keenay, laakiin aniga waxaan kuu keenay," tiri, "wax dadka kale aysan kuu keenin. Maxaa waaye? Cunugaygaan kuu keenay, inuu kuu shaqeeyaan rabaay, ee Rasuulka Ilaahayow u ducooy." Dan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu u ducooyo, ducadaana ugu ducooyey. Qof walboo annaga naga mid wuxuu jecel yahay adduunyadan caruur badan oo baari ah iyo xoolo badan. Wuxuu kaloo jecel yahay cumri dheer in la siiyo, loona dembi dhaafo, sax? Haddaba maanta waxaan ku wadaa duco afartaas arrin kuu koobayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa ducadan inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, insha Allah.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad ama ducadii 25aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii ducada la aqbalayay, bishii barakeysneed, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya, Ilaahay naarta naga xoreeya, bishii dadka jannada loo qoraayay, Ilaahay ahlu janna ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro dadka Leylat Alqadr la waafajiyey, naartoodana laga xoreeyey, jannadana loo qoray. Allahuma aamiin. Walaalayaal, 24kii xalaqo ama 24kii duco annagaa ducaysanaynay, qof walbo naftiisa keliya u ducoynaya. Maanta ducadeenna waxay khusaysaa caruurta iyo xoolaha. Adile haddana kusoo hoosgelaysaa inaad ku ducoysatid ducadan inuu Ilaahay ku siiyo caruur badan oo barakaysan. Caruur badan keliya ma caruur caasiyaa jirto? Maya, caruur badan oo barakaysan. Intaas miya? Maya, inuu Ilaahay ku siiyo cumri dheer oo khayr leh. Cumri dheer keliya oo caasinimo ku jirta ma aha. Iyo xoolo badan bis miya? Maya, xoolo badanoo barakaysan ayagana. Caruur badanoo barakaysan, cumri dheer oo barakaysan iyo xoolo badanoo barakaysan. Intaan sheegin ducada, waxaan rabaa ducadan qisadeeda inaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo siyaartay Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas ibni Maalik, khaadim Rasuulillahi sal alla alay slam, hooyadiisa waaye. Markuu soo siyaartay, maamadii waa faraxday, waxay keentay subag iyo timir. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Subagiinana baaquliyaa kasoo bixiseen ku celiya, timirtana meesheeda ku celiya, aniga waa soomanahay." Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu istaagay guriga geeskiisa, corner ka mid uu istaagay, wuu tukaday salaad aan farad ahayn, salaad sunnuu tukaday. Nebiga faradka masaajidkuu ku tukan jiray. Kadib Umu Sulaym iyo gurigii u ducooyey. Umu Sulaym markuu Nebi Maxamed sal ly slam ducadii bagay ayay u timid. Waa maamo caqli badan. Markaasi waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan kaa rabaa qoysa, wax yaraan kaaga baahanahay, xaaje yaraan kaaga baahanahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa waaye?" Markaase waxay ku tiri: "Khaadimuka Anas, Anas shaqaalihii kuu shaqaynayo waaye, ee waxaan kaa rabaa inaa u ducoysid." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib Anas uu u ducooyey. Haddaba ducada Nebi Maxamed sal ly slam Anas ugu ducooyey oo aan rabna inaan ku ducoysano maxay tahay? Allaahumma arzuqhu maalan kathiira wa walada wabaarik lahu. Ducadana waxaa soo saaray Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala, waa duco saxiixa.
Ducadan macnaheedoo gaaban waxaa waay: Ilaahayow, waxaad siisaa addoonkaaga Anas xoolo badan, caruur badan, intaa kelimiya u barakee. Caruurtii Anas uu dhalay waxay gaareen noloshiisa 120 caruur, Ilaahayna kulligood uu barakeeyey. Xoolihiisana tiradooda muusan aqoonin, meeluu kala geeyena ma garanaynin. Ducada Nebiga sal alla alay slam Ilaahay wuu aqbalay. Haddaba ducadeena maanta aan raba inaan kula wadaago waxaa waaye inaad ku ducaysatid: Allaahumma akthir maalii wa waladii wabaarik lii fiimaa actaytanii وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. Ducadan waa laba xadiidan isu geynay waaye. Xadiidka koowaad waa soo sheegnay. Xadiidka labaad, Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: dad waxaa ugu fiican qofkii cumrigiisa dheeraado, camalkiisana wanaagsanaado. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo adduun, xoolo badan iyo caruur badan, kuuna barakeeyo. Ilaahay waxaa kaloo weydiisanaysaa cumri dheer inuu ku siiyo, bismiya maya, camal wanaagsan. Camal wanaagsan markaa Ilaahay weydiisanaysa macnaheed waxaa waye Ilaahay wuxuu ku siinaa caafimaadkii aa ku samaysan lahaydna Ilaahay wuu ku siinaa. Haddaba maadaama aan ku jirno 10kii u dambeeyo Leylat Alqadr ku jirtay, waxaa laga yaabaa inay kugu aado Leylat Alqadr. Ducadan ku duceyso inuu Ilaahay xoolo badan ku siiyo, caruur badanna ku siiyo, kuuna barakeeyo. Caruur badanoo caasi waxay taraysa male, xoolo badanoo abaar ka dareemaysa ama faqri aa ka dareemaysa ama ku dhuminayana faa'iida ma lahan. Ilahay waxaa kaloo weydiisanaysa cumri dheer inuu ku siiyo, cumri dheeroo caasinimo la socotana faa'iida ma lahan. Ilahay waxaa weydiisa cumri dheer iyo camal wanaagsana weydiisanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu arsaaqo afartaas, aamiin. Sida caadan u ahaan jirtay, ducada waa ku celcelinaa, shan maraana ku celcelinaa. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena sii bar, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye.
اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka naarta laga xoreynaya inuu Ilaahay nagu daro. Bisha Ramadaan oo maanta maraya 25, Ilaahay naguma qadiyo, dadku naarta ka xoreynayan Allah nagu daro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Maanta haddaan ku duceysanay caruur badan oo barakaysan, xoolo badan oo barakaysan, cumri dheer oo barakaysan, berri waxaan rabaa inaan kula wadaago duco caruurta loogu ducooyo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xifdiyo caruurtaas.
Waa inuu birito iyo ducadaas aadka u qiimaha badan ilaa berri laga gaarayan. Waxaa lagaa rabaa inaad ducadan dhegaysatid oo xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.